Soo gaarnay cutubka. Waxaan baranaynaa insha Allah boqoleyda faa'iidada iyo boqoleyda khasaaraha. Boqoleyda faa'iidada waxaa lagu helaa faa'iido oo loo qeybay qiimaha gadashada oo lagu dhufto 100%. Faa'iido maxaa laga wadaa? Tusaale oo kale, qofaa shay soo iibsaday, shaygii uu soo iibsaday, tusaale oo kale waxaan kasoo qaadan karnaa dukaanlaha iyo macmiilka oo kale. Dukaanlaha wuxuu soo qaadanaa alaab jumlo ah, alaabtuu sii iibinaa. Marka alaabta lacagtii uu kasoo gaday lacag ka badan hadduu ku iibiyo, faa'iiduu helay. Tusaale, shaygan hadduu $4 kasoo bixiyo oo $6 uu gato, $2 faa'iida u saaran. Marka faa'iidada, qiimaha faa'iidada oo loo qeybiyey qiimihii gadashada oo lagu dhufta 100%. Kadib waxaa soo baxaya marka boqolkiiba inta uu faa'iiday. Khasaare haddii qofka ku dhacdo, khasaaraha oo loo qeybiyey qiimaha gadashada oo lagu dhuftay 100%. Tan haddaan suureyno, tusaale oo kale, buggaana waxaa kasoo bixisay $5, waxaad iibisay $4, khasaaraa ku jirtaa. Marka shanaa kasoo bixisay, afaraa ku gaday, $1 khasaartay. Marka qiimihii khasaaraha oo loo qeybiyey qiimaha gadashada oo lagu dhuftay 100%, qofka boqolkiiba inta uu khasaare eed ogaanaysaa isna. Marka tusaalayaashan kusii fahmaynaa, nin dukaanla ah ayaa 900,000 kusoo gatay laba kiish oo sonkor ah. Wuxuu kusoo gatay 900,000, 900,000 ah wuxuu kusoo gatay laba kiish oo sokor ah. Haye, kadibna waxa uu kusii gaday qiimahan uu kusii gaday oo ah 970,000 oo shilinka Soomaaliga. Ba, miyuu faa'iiday mise wuu khasaaray? Ta'na waxaa lagu yidhi, waa intee faa'iidada ama khasaaraha dukaanlaha? Horta su-aasha nala weydiiyey waxaa waaye, dukaanlaha wuxuu soo iibsaday 2 kiilo kiish, 2 kiilo oo laba kiish oo sokora, wuxuu kusoo iibiyey 900,000. Sagaalkan boqol oo kuna wuxuu kusoo iibiyey laba kiish oo sokor ah buu kusoo iibiyey. Wuu sii gaday marka, wuxuu kusii gaday 907,000. Su-aasha loo weydiiyey waxaa horta, ma khasaaray mise wuu faa'iiday? Haa, wuu faa'iiday. 900,000 oo kasoo bixiyey, 970,000 uu markaasi kusii gaday. Su-aasha kood waxay tahay marka, haa, wuu faa'iiday. Ba, haa, wuu faa'iidaa leedahay. Marka wuu faa'iiday. Waa su-aasha qaybteeda koowaad. Su-aasha kale marka waxaana lahay, waa intee faa'iidada ama khasaaraha dukaanlaha? Khasaaraha faa'iidadiisa iyo dukaanlihii yani khasaar nagala rabaa. Marka see lagu helaa? Marka khasaaraha ama faa'iidada waxaa lagu heli karaa, waxaa la kala goynaa qiimaha uu sheygan uu kusii iibiyey oo laga jaray qiimaha gadashada. Qiimaha uu ku iibiyey waa kan, 970,000. Waxaa ka jaraysaa 900,000 aa ka jaraysaa. 900,000 haddaa ka jarto, waxaa kuu soo baxaya marka 70,000 ayuu faa'iiday. Marka 70,000 ayuu faa'iiday dukaanlahaas, wuu faa'iiday, wuxuuna faa'iiday 70,000. Waayo, sii soco. Tusaale kale, Xaliimo ah waxa ay 20 litar oo shidaal ah kusoo gadatay 200,000. Xaliimo waa markaan ya 20 litar ah waxay kusoo gaday 200,000. Ya, 20 litar oo shidaal ah waxay kusoo gaday 200,000. Haye, waxa ayna kusii gaday 182,000. Waxay kusii iibisay 182,000 bay kusii iibisay shidaalkii. Ba, Xaliimo miyay faa'iida mise way khasaartay? Ta, waa imise faa'iidada ama khasaaraha Xaliimo? Hor su-aasha la weydiiyey waxaa waaye, horta ma khasaartay mise way faa'iida? Waa su-aasha taagan. Su-aasha taagan waxay tahay, ma khasaartay mise way faa'iiday? Yes, way khasaartay. Ila sheegan 200,000 ay kasoo bixisay, waxay gaday 182,000. Marka waxaan la leeyahay marka, ma khasaartay mise way faa'iiday? Horta ko waxaa leedahay way khasaartay. Jawaabta waxaa waaye way khasaartay, khasaaray ku jirtaa, khasaaro ama way khasaartay. Haye, faa'iidadeeda ama waxaa nagala rabaa khasaareeda inaan soo saarno. Maxaan kusoo saari karnaa? Waxaan leenahay 182,000 oo laga jaray 182,000 oo laga jaray 200,000. Haddii aan kala jarno, waxaa soo baxaya marka, waxaa soo baxayso 200,000 haddii laga jaro 182,000, haddii laga jaro, waxaa soo baxaysa markaasi 18,000 ay khasaartay. Waxay khasaartay marka 18,000 bay khasaartay. 18,000 ayay khasaartay. 18,000 oo shilinka Soomaaliga ah bay khasaartay. Marka gabadhan qiimihii gadashada waxaa laga jaraa, qiimihii gadashada waxaa laga jaraa, ama si kale ugu shaqey kartaa, Qiimihii ay sheygan kusoo iibisay waxaan ka jaraynaa qiimihii kusii iibisay oo ah 182,000. Waxaana soo baxaysa markaa 18,000. 18,000 aa noo soo baxayso. Soo marka waxay khasaartay Xaliimo 18,000 ay khasaartay, sababtoo ah shidaalkan 20-ka litir waxay ayada kasoo bixisay 200,000, waxay sii iibisay 182,000. Marka ayadaa khasaare ku jirto. Dukaanlihii haddaa tahay oo kale, 2 kiish sokora wuxuu kasoo bixiyey 900,000, wuxuu sii iibiyey 970,000 oo sii iibiyey, soo ma? Maadaama uu sii marka asaga faa'iido qabo, wuxuu ku iibiyey baan ka jaraynaa wuxuu kusoo iibsaday. Kadib faa'iida saasaan ku ogaanaynaa. Imaa Xaliimo markaan joogno, Xaliimo khasaaray ku jirtaa. Sababta maxay tahay? 20 litar ee 200,000 ka bixisay, suuqiga keentay, waxay kusii gaday 182,000. Waa iska caddaa marka inay khasaare ku jirto. Ilmaha gaday neefkan ariga ah 2,200,000 buu kusoo gatay. Wuxuu sii iibiyey neefkii, wuxuu sii iibiyey Xuseen 2,310,000. Horta waxaa muhiima marka hore inaan soo saarano faa'iidada. Faa'iidada waxaan ku heli karnaa waxa uu ku iibiyey asaga uu kusii gatay oo ah labada boqol iyo saddex, 2,310,000. Waxaan ka jaraynaa wixii uu kusoo gatay. Tusaale, Xuseen neef ari oo intaan kasoo bixiyey, asagaa neef ari intaan kasoo bixiyey. Neef ari maadaama intaan uu kasoo bixiyey, wuxuu kusii gaday neefkii ariga 2,310,000. Faa'iidadan soo saaranayna. Faa'iidada marka waxaa lagu helaa qiimaha neefka uu ku iibiyey Xuseen uu kusii gatay soo qaadanay waa 2,310,000. Waxaa ka jaraysaa qiimihii asalka ahaa uu kusoo iibiyey oo ah 2,200,000. Marka haddii aad kala jirtid waa 0 0 0 0 aye 1 1. Kadibna marka waxaa soo baxayso wuxuu faa'iiday 110,000. Wuxuu faa'iiday marka 110,000 uu faa'iiday. Tusaale oo kale, marka faa'iidada maxaa lagu heli jiray? Faa'iido oo loo qeybiyey qiimaha gadashada lagu dhufto 100%. Faa'iida soo qaado. Faa'iida maxay ahayd? 110,000. Waa 110,000 loo qeybiyey qiimaha gadashada. Qiimaha gadashada muxuu ahaa? 2,200,000 oo lagu dhuftay 100%. Sidaa ma ah? Marka waxaan sameynaynaa saddex eber sareeye ah, saddex eber hooseeye ah, hal eber sareeye ah, hal eber oo hooseeye ah, hal eber sareeye ah iyo hal eber oo hooseeye ah. Kadib waxaa meeshaan noogu haraya marka 11 oo loo qeybiyey, 11 oo loo qeybiyey 22. Waxaa meesha noogu haraysa marka 11 oo loo qeybiyey labaatan iyo laba boqol iyo 220. Kadib marka waa isku dhufanaynaa. Calculatorkaada geli 11 inta ku taal inta 220, 100% hadaa ku dhufato waxaa soo baxayso 5% ayaa kusoo bixi doonto. Marka waxaa sameysay marka hore waa kala goysay, waa 110,000. Maadaama 110,000 ay tahay, 110-ka kun waa faa'iidadii, qiimihii gadashada u qaybinaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa 100%. Ninkaa wuxuu faa'iiday 5% ayuu faa'iiday. Marka haddaba boqoleyda uu Xuseen faa'iide uu helay waa 5%. Tusaale kale aan kusii fahmi karnaa. Dukaanle ayaa waxa uu 1,500,000 kusoo gatay shan kaartoon oo baasta ah. Dukaanlahan asna 1,500,000 wuxuu kusoo gatay 1,150,000. Milyan waxa uu kusoo gatay dukaanla wuxuu soo gatay 1,500,000 wuxuu kusoo gaday shan kaartoon oo baasta ah. Kadibna waxa uu ku gaday 1,350,000, 1,350,000 oo ku gaday. Marka xisaabi boqoleyda khasaaraha ah, khasaaraha uu gala ninkaan xisaabi. Marka hore waxaa sameynaysaa horta khasaariha soo hel. Qiimihii uu ku gatay oo ahaa 1,500,000 waxaa ka jaraysaa qiimaha uu kusii iibiyey oo ah 1,350,000. Marka waa saddex eberaad, waa eber kale, 30 10 shan ka jar shan, afara ku harta, afar saddex ka jar waa hal. Marka wuxuu khasaaray 150,000 uu khasaaray. 150,000 maadaama uu khasaaray, khasaarihi waxaan usoo saaraynaa marka hadda boqoley ahaana usoo saareynaa. Khasaaraha boqoley ahaan hadda usoo saarno, Qaacidada lagu helo waatan: khasaarihii oo loo qeybiyey qiimaha gadashada oo lagu dhufto 100%. Khasaaraha meeqa waaye? Waa 150,000 loo qeybiyey qiimaha gadashada. Qiimaha gadashada meeqa waaye? Waa 1,500,000 lagu dhuftay aa leedahay marka 100%. Maxaa sameynaya marka? Qiimihii oo khasaaraha waxaa ku dhufanaysaa, waxaa u qaybinaysaa qiimaha gadashada, waxaa ku dhufanaysaa 100%. Maxaa kasoo baxaya marka? Waxaa leedahay saddex eber sareeya ah, saddex eber hooseeya ah, eber sareeya ah, eber hooseeya. 15 waxaa u qaybinaysaa 150, kadib waxaa ku dhimanaysaa 100%. Waxaa kusoo baxayso 10%. So marka wuxuu khasaaray, boqoli ahaan markaa u bedelnay, 10% ayuu markaasi khasaaray. Waayahay, guud ahaan halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa chapterkii shanaad ee aan kaga hadlaynay boqoleyda. Waxaan u gudbaynaa insha Allah chapterka lixaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi llahi raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, wabacd. Weli waxaan ku guda jirnaa duubista fasalka lixaad, maadada xisaabta. Waxaan soo gaarin chapterkii lixaad. Waxaan ku baranaynaa saami iyo jajab insha Allah. Marka waxaan is xasuusinaynaa insha Allah, si aynu ugu qorno jajab saami ahaan, tirada koowaad waxay u taagan tahay sareeyaha, halka tirada labaadna ay u taagan tahay hooseeyaha ay u taagan tahay. Sidoo kale, si aynu ugu qorno jajab saami ahaan, sareeyuhu waa tibixda koowaad, halka hooseeyaha uu yahayna tibixda labaad uu yahay. Tusaale, waxaa meesha inoo qoran 2 halka 2 oo kale. Markii fraction ahaan u bedelayso, tibixdan hore waxay kuu noqonaysaa sareeye, tibixdan labaadna waxay kuu noqonaysaa hooseeya kuu noqonaya. Marka 1/2 qaabkaasaa loogu bedelaa. Jajab haddii aa haysatidna oo ubedel lagu dhaho, saami ubedel lagu dhaho, tusaale aa haysato 7/2 oo kale haddaa haysato oo saami ubedel lagu dhaho, tiradan hore waxay u taagan tahay sareeyaha tibixda koowaad, tanna waxay u taagan tahay iyadana markaasi midda labaad ay u taagan tahay. Qaabkaasaa marka iskugu bedeleysaa insha Allah. Sidaa ula soco. Tusaalayaashan gudaha usii galaynaa. Waxaa la yidhi tusaalaha koowaad: u qor jajabyadan soo socdo saami ahaan u qor. Hadda waxaan meeshan ku haysanaa 3/5, waxaan kaloo haysanaa 7/2. Waxaa nagala rabaa inaan u qorno saami ahaan. Sareeyaha wuxuu u taagan yahay tibixda koowaad, ka shan waxay u taagan tahay tibixda labaad. Toddoba loo qeybiyey laba haddaan rabno inaan u bedelno saami, toddobada waxay u taagan tahay tibixda koowaad, labadana waxay u taagan tahay tibixda labaaday u taagan tahay. Hadda tusaale oo kale, u qor saamiyada soo socdo jajab ahaan u qor. Markaana saamiya lagu siinaa, waxaa lagu siiyey 2 ka 5, waxaa kaloo lagu siiyey 11 ka 12na lagu siiyey. Fraction ahaan markaa u bedelayso waa iska sahlan tahay. Yacni tibixda koowaad waxay u taagan tahay sareeyaha, tibixda labaadna waxay u taagan tahay hooseeyaha. Marka waxay noqonaya 2/5. Tan oo kale markaa ka shaqeynaysa, 11 tibixda koowaad waxay u taagan tahay sareeyaha, tibixda labaadna waxay u taagan tahay hooseeyahay u taagan tahay. Asna sidaasuu noqonaa marka 11 oo loo qeybiyey 12. Waxaa kaloo meeshan ku haysanaa, waxaa kaloo haysanaa insha Allah, waxaana la yidhi si loo kordhiyo walax lagu siiyey ee ku jirta saami lagu siiyey, u bedel saamiga lagu siiyey jajab ahaan. Marka hore saamiga lagu siiyey jajab ahaan u bedeleysaa, markaa kadibna ku dhufo tirada lagu siiyey. Tusaalahan oo kale, qiimaha joog kaba ah ayaa ah 20,000 oo shilin. Qiimaha joog kaba ah ayaa ah 20,000 oo shilin aa lagu dhahay. Waxaa lagu dhahay haddii loo sameeyo qiimo dhimis 3 ka 4 ah, haddii loo sameeyo qiimo dhimis 3 ka 4 ah, raadi qiimaha cusub, raadi qiimaha cusub ee kabaha. Marka walaxdii lagu siiyey horta saamigan waxaan u bedelaynaa fraction ahaan. Marka hore saamigan haddaan fraction ahaan u bedelno, wuxuu noqonaa saddex loo qeybiyey afar. Fractionkana waxaan ku dhufanaynaa marka qiimihii kabaha ay joogeen oo ah 20,000 ah. Waa fududaynaynaa marka. Inta haddaa afar u qaybino waa hal, intan haddaa afar u qaybino waxaa kasoo baxaya 20,000 waaye. 20,000 haddaa afar u qaybino waxaa kasoo baxaysa markaasi 5,000. Meeshaan kasoo baxayso, waxaa kasoo baxayso 5,000. Kadib maxaan sameynaynaa marka? Sareeyo sareeyo ku dhufo. Saddex saddex haddii lagu dhufto 5,000 maxaa soo baxaya marka? Saddex lagu dhufto 5,000 maxaa soo baxaayo? Waxaa soo baxayso 15,000. Marka qiimaha kabaha maxay noqdeen? 15,000 oo shilin Soomaaliya ay noqdeen. Tusaale ahaan, qiimaha kabahan asalkooda wuxuu ahaa 20,000 uu ahaa.
Maadaama 20,000 uu ahaa, qiimo dhimis waxaa loo sameeyey 3 ka 4 ah. Saamigaana marka hore fraction u bedelnay, qiimihii kabaha oo 20,000 aan ku dhufanay, waxaan soo saarnay qiimaha cusub ee kabaha inay yihiin 15,000. Waayo, aan sii soconno. Tusaale kale nala siiyey. Waxaa lagu dhahay saamiga tirada wiilasha iyo tirada gabdhaha ee dugsiga sare Raage Ugaas waa 7 ka 4. Dugsiga sare Raage Ugaas waxaa la lahay tirada gabdhaha iyo wiilasha ee dugsiga sare dhigata waa 7 ka 4, 191 arday. Waa imisa gabdhaha dhigta dugsiga? Gabdhaha dhigta dugsiga nagala rabaa. Marka wiilasha iyo gabdhaha bandhig ku sameyneynaa, wiilasha iyo gabdhaha aan saami u sameyneynaa. Wiilasha waxay noqonayaan marka toddobada, gabdhahana waxay noqonayaan marka afartay noqonayaan. Gabdhaha saami ahaan haddaa u sameyno, wiilasha waxay u taagan yihiin toddobada, gabdhahana waxay u taagan yihiin afartay u taagan yihiin. Isu geynta saamiga marka, saamigaan isku geynaynaa. Saamiga haddaan isku geyno, toddoba lagu daray afar uu noqonaa, waxaa kasoo baxaya markaas 11. Marka gabdhihii wiilasha saami u sameynay, wiilasha ka gabdhaha, wiilashu waa toddoba meelood, tirada ardayda meesha toddoba meel ka mid ah waaye, ka gabdhihii oo afar ah. Kadib waxaan isku geenaynaa saamigaan isku darsanayna, toddoba waxaan ku daraynaa afar ku daraynaa, waxaa nooga soo baxaya markaasi 11. Marka tirada gabdhaha rabnaa inaan soo saarno. Tirada gabdhaha maadaama afar ay yihiin, afartii meelood oo gabdhaha ay ahaayeen waxaan u qaybinaynaa 11-ka isku geynta saamiga. Kadib waxaan ku dhufanaynaa 891 aan ku dhufanaynaa. Marka saree saree ku dhufo, hoosey u qaybi. Gabdhaha guud ee iskuulka dhigta waxay noqonayaan marka 324 gabdhood ay noqonayaan, 324 gabdhood. Maxaa sameysay marka hore? Wiilashii oo iskuulka dhigatay iyo gabdhihii waxaan u sameeyey saami. Kadib saamigoodii aan isku daray, 11 iga soo baxday. Gabdhaha inta ay yihiin waxaan u qaybinaa 11-kaas. Kadib waxaan ku dhufanaa tirada guud ee ardayda. Waxaa iisoo baxaysa marka 324 gabdhood inay dhigtaan iskuulka inay dhigtaan. Tusaale kaloo fudud aan ku fahmi karna meeshaan yaallo: Caasho iyo Aamina waxa ay wadaageen saami ah 2 ka 3. Caasho iyo Aamina waxay wadaageen saami ah 2 ka 3, lacag dhan 600,000 sida ay u kala horeeyaan. Lacag dhan 600,000 sida ay u kala horeeyaan. Marka lacag dhan 600,000, lacagta meeqay dhan tahay? Waa 600,000 sida oo ay u kala horeeyaan, 600,000 oo shilin Soomaali ah. Kadibna sida ay u kala horeeyaan, imise lacag ayay mid walba helaysaa? Lacagta ay helaysaa lagaa rabaa mid walba. Tusaale oo kale hadda Caasho iyo Aamino markaa ka shaqeynaysid, waxaan leenahay tusaale ahaan waxaa soo qaadanaya marka hore horta Caasho iyo Aamina waxaan u sameyneynaa saami u sameynayna. Waxaan leenahay Caasha ka Aamina waxay noqonayaa marka labo Caashaa qaadanayso, saddexna waxaa qaadanayso Aamina qaadanayso, 2 ka 3. Isugeynta saamiga meequu noqonaa marka? Waa shan. Waa isugeyntood waxay noqonaysaa shan. Isugeynta saamigooda markaa ka shaqeynayno waa laba lagu daray saddex oo waxay noqonaya marka shan. Haddii aan rabno marka inaan Caasho soo saarno, waxaan qaadanaynaa labadan oo loo qeybay saamiga guud, kadibna lagu dhuftay 600,000. Haddii aan rabno Aamine inaan soo saarnana, waxaan qaadanaynaa saddexda oo loo qeybiyey shan, kadibna lagu dhuftay 600,000. Kadib marka isku yareereey, kadib maxaa soo bixi doona marka? Caasho oo kale waxaa usoo baxaya 240,000. Caasho oo kale waxaa usoo baxayso 240,000 oo usoo baxayso. Aamino oo kale maxaa usoo baxaya ayadana? Lix haddii loo 600 haddii loo qeybiyo shan, kadibna saddex lagu dhufto, Caasho ayadana waxaa usoo baxay, Aamino ayadana waxaa usoo baxayso 360,000. Waxaa usoo baxaysa ayadana markaasi 360,000. Marka calculatorkaada geli. Maxaa lagu dhahay? Caasho iyo Aamina waxay wadaageen saami ah 2 ka 3, lacag dhan 600,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Marka Caasho iyo Aamina saami u sameey, saamigii isku geey, shanaa kasoo baxayso. Caasho inta kusoo aadayso waa labo, laba loo qeybiyey shan dheh, kadib lacagta guud ku dhufo, 240,000 ee Caasho ee heshay. Aaminaa kuu soo hartay saddex, ayada saddex meelood meel lacagta marka shan loo qaybiyo saddex meel ay qaadanaysay, saddex shan u qaybi dheh, 600,000 ku dhufo, ayadana waxaa usoo baxayso saddex boqol iyo markaasi 60,000 usoo baxayso. Waxaa meeshan yaalo sawir dhererkiisu uu yahay 800 centimeter, 18 centimeter, balaciisuna yahay 12 centimeter.
Waxaa lagu kordhiyey saami ah saddex ka labo. Raadi dhererka. Dhererka raadi horta marka hore. Dhererka intaadan raadinin, marka hore dhererka la kordhiyey, balaca la kordhiyey, labadaasaa lagu diray. Marka dhererka meequu ahaa fakta hore? Baalka dhererkiisu wuxuu ahaa 18 centimeter. Dhererka muxuu ahaa? 18 centimeter. Balaciisana wuxuu ahaa 12 centimeter. Kadib waxaa lagu kordhiyey saami ah 2/3, two over ama two. Waxaa lagu kordhiyey saami ah labo ka saddex. Marka haddii dhererka aad soo saaraysid, fraction lagu bedel. Waxaa leedahay 18 oo lagu dhuftay labo ka saddex, 12 oo ayadan lagu dhuftay labo ka saddex. Kadib marka shaqeyso. 18 haddii laba aa ku dhufato waa 36. 18 haddii laba ku dhufano waa 36 centimeter loo qeybiyo saddex. 12 haddii laba aan ku dhufano waa 24 centimeter oo loo qeybiyey, ayadana waxay noqonaysaa saddex. Marka inta waxaa kasoo baxayso 36. Haddii aan u qaybino saddex, haddaan u qaybino, maxaa kasoo baxaya? Meel gooni tag. 36 loo qeybiyey saddex, alaa inta fuulaya kusoo dhufo saddex, waa 12. Waxaa soo baxday 12 centimeter. Dhererka wuxuu noqday 12 centimeter aa la kordhiyey. Balacna maxaa la kordhiyay asna? 24 centimeter saddex u qeybi, waxaa la kordhiyay asna markaasi 8 centimeter aa la kordhiyay. Jawaabaha nagala rabo waa kuwaasa. Marka saamigan waxaan u bedelaynaa jajab. Dhererka intuu ayaan ku dhufanaynaa, balacna intuu ayaan ku dhufanaynaa. That's all. Marka exercise ku xiga leeli leeliga adiga kasoo shaqeeya insha Allah. Qaybta xigtaan iskugu imaanaynaa.